Alay slam caanka ahay, Cumar bin Khadaab uu warinayay ahay: "Axabu nnaas ila Allahi anfacuhum linnaas." Dadka Ilaahay wuxuu ugu jacayl badan yahay qofka bulshada ugu waxtarka badan. Yacni waxtarka marka lagu leeyahana ma ahan hal meel wax ku xiran. Hadda hal tusaale haddaan soo qaadano, Abu Hurayra xadiis fara badan buu wariyey oo wacyiga ummadda muslimiinta wax u tartay. Khaalid bin Waliidna dagaallo fara badan buu muslimiinta ku matelay, uga qayb galay oo hogaaminteeda iyo qorshaynteedii iyo ka qaybgalkiiba. Labada ninba dhinac buu u dadaalay, laakiin labadaba muslimiinta waa anficeen. Inteennan hadda meesha fadhiso qofba waxbuu ku jiraa, taadaa ah midaad bulshada ku anfacayso. Ha ka dayrin weligaa noloshaad la daris tahay, ha u doodin weligaa mid kaloo ku dayasho ah ayaa sugaanta la yidhaahdaa. Meeshaad ka shaqaynaysaa markaas muhiimaddu tahay. Waxaa ka mid ah aayadda Qur'aanka ahayd, cafwan, xadiiskii Cabdullaahi bin Cumar asagana uu welinayo ahayd: "Ina khiyaarukum axsanukum akhlaaqan." Waxaa idinkugu wanaagsan qofka akhlaaq ahaan iyo dhaqan ahaan.